أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، وبعد. سادتي والسيدات، أعزائي، أحبتي، قبل أن نركز الانتباه عليه على ما تجدد في هذا اليوم الجمعة المبارك، قبل أن نركز الانتباه عليه، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عروق قلبي، من عروق قلبي وشريان الدم، تحية لو رفعت إلى السماء لأهطلت الأمطار، ولو قدمت إلى الأرض لأثقلتها، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. Salaan kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya mahad bilaaran leh. Ilaahagaas oo hana waafajiyi awoodan in hayna walaa una lakoyni ee Ilaahay hana waafajiyi iimaanka, islaamnimada, caafimaadka iyo intii kale ahwaale una geeka ka sugugna hana waafajiyi. Alxamdulilah thuma alxamdulilah, Ilaahagaasa mahadaas leh. Thuma Allaha kadib, ma ing mahadnagaane islaamka meel kasta usrooga, gaar ahaan muslimiinta Soomaali, gaar ahaan tiifigeena Arlaadi oo waxiidka eh oo ka howlgalaaw dalkeen Soomaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiis, thuma Allaha kadib mahadaas bilaaran ya ang nagaana. Intaas kadib walaalayaal, may shaqadeen haytay aman haynay adan korna ka socodnay jadwalkeen hayay ini una ma arday asbuucii gudaajii halka maalan jimaadee una kulana oo markaasi una inis koyno oo ma arday hanis jeedino kelima taas oo yaa unan ka tirigalnay intii zaadkii aakhira ikan adduunyaning nagata oo una kawaana qaadana oo una iska jihayna ini iska naxariisna walbadan una noo qaldan iska tusna wali una noo moqnaadona una ma arday ulmadeen una weydina. Ilaahayba waddadaasna sii subxaanahu watacaala, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna ley. Kelimada geeka insha Allahu tacaala una ku hadala doogna ama miiskanin saaran ya ma ata walaalayaal, almushaaraka. Mushaarakadaasoo e ini qofka ku qeyb qaadada, hoob ada kheer ku qeyb qaadata, kheerka ada ku qeyb qaadati yalata. Hoob ada ku qeyb qaadati kheer wal an hayna ku qeyb qaadatoona hatana dembi jooley lata. Markan geeka Ilaahay hooba ogolaada may qaada doognee lama qodoba qaada doogna. Dilka oo la dilaaw dadka muslimiinta ee oo maaragtay adan kurna qabiil dartiis inis baabi'ahayaan oo casabiyada iska dilahayaan iyo zinida iyo rabada haana soo marday adan ku rarane iyo mukhaadaraadka intii ignahawe oo ma aranay dalkeen geeka eedanka dareeran haana soo yoona hatana nagadeen ini mujtamacga ina baabi'ihayaan, adduunyo laan i aakhira laangna dhakahayaan. Intaasa insha Allahu tacaala Ilaahay hooba ogolaada ya hal iyo hal ku taabadaan. Mayba weelay daraad kelimidan kelimidii ku horeyti hariiri lata may ka saabsanaytay ma arday dagaaladaas qabaa'ila i qaabkan dhihayan. May ha tusaalaynay casabiyada Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markii ku sheekaya ini eray usoo dhahrooga ini dadkii muhaajiriin iyo ansaar, yaalal ansaar wayaalal muhaajiriin is areen hoogaho dagaal in iska weeren. Ya Nabag sala allahu alayhi wasalam ma eray an oo dhatiinka suguna ya walaagas in iska weerasaana wa ari, dacuuha fa inaha mumtina wa ari. War ku taba ari walaagasi wal qurun ee wah bilaa calaykum. Marka saa dartiya unuun hata maylana ee horeynan arne ulmadan horeyin areena Nabag sala allahu alayhi wasalam dhaxalshayni linku qaaday. War casabiyad ama qabiila nis dagaala, dacuuha fa inaha mumtina lanwa. Markaan hooba oo geeka markan mushaarakada markan ma ata dadama inis maleeyahayana dagaalka socod haan goryaalka inis haysada bes ele ang malayan mina.
Haan habada iskridaay bes ele ang malayan. Haan habada iskridaay bes ele ma eh. Lanka oo qoolka taageeri oo afka taageeri ama afranjay ka taageeri, horta dembiga ka jara mushaaraka ka leeyi. Lanka ka taageeri, jeebshay ka taageeri, dalka haroogay ama dibadda haroogay oo faangareey, usuna dembiga qeeba ka leeyi. Haan habadaha nis qaadaday has hor surumey oo isdhamaayahay haan inka wiinba nagden. Dadka hadirahay oo arrim arne isku dhawo hooy isku dhawo le yoona dembiga qeeba ka leeyin. Idan meelasey meha ku bahase markan ma aragday galantiiska dagaalami ini gacan ku dhiigle iya meelaha ku bahas. Ini galan ku dhiigle nagde oo galantiis dadka dhamaaya meelaha ku bahas. Dadkii taageeri oo afjoo ka taageeri yoona may nagdaayana ini yoo eyin markan afku dhiigliyaal ini eyin yoona ma aragday adankona afjo dhiig ka deediyen oo iska dirkiyo dadka iska direen sababtiya dad laka dhamaay. Lankii jeebshay ka taageeri may nagda usuuna markan ini isu nagda minaa jeeb ku dhiigle nagda mayba weelay beesi jeebshay ku bii ka faangareey wasaa'ili oo laka deeri dilka laka deeriya meelaha ku bati. Dhammaantiyo markan may mushaarakiin ka eyina ini asabiidaas i dagaalka say dhiiya shirka ka eyin wal allaala wali dembe ha ku hasaloon yoowa leh. Hooba nebad ka shaqeeyan nebadi ha ku hasalo dhiig joojin ha ku hasaloon hatan ajarshay yoo lay leh. Saa dartiya markan noocaas liin dhagama may kumad ataa ahlu naarnimi kumad ata. Zinada oo kale langa hotela kirey, tusaale ahaan haddii la ku qaado hotela kirey magaalada Muqdisho ya hotela kirey, lankan hoteelka maalgeliyi, sariiro oo habri harta linka tirigalay, ku jamaaca linka tirigalay, ku dad badan linka tirigalay, ku adan kuna firdi linka tirigalay ya diyaari. Macruuf ladal jamiici waaba walka tumaday wal Ilaahay raalankaane laka sameeya. Hoteelka siilankaas qarash gareey horta ficiliyan dadkii oo ma arnay zinidan dhaxmarti bayna dhakari wal untha, habarti iyo hartagay dhatiyo zinida dhaxmarti, horta dad ahlu naare oo ahlu zine awa nagden. Shaqaalada in edeegdi hoteelka dhatiis inka edeegasi yoona man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadihi bilisaanihi biqalbihi muweelnee yoona in edeegan reer magaalnimada kumada taaren yoona zini inka kaalmeyen yoona ahlu zine leeyo ahlu naar leeyo. Lanki hoteelka kirey oo raale ka nagda inti hoteelshay laka tumudo hoolajay halaal e geli usuna may buwah akbaru zanin waay yaa zunaada awsho ama madaxweyne joo usun. Dhammaantiyo marka may eyna mushaarak adankona fil ithmi ya jinka eyin marka dembigaasa ka shirkaawaya. Rabada oo kale nabaga sallallahu alayhi wasalama magaalada Muqdishona rabada hati eedanka daraarti isin aragaytan rabada nabaga sallallahu alayhi wasalama ma eray kan rabada qoraay kan ku markaata nagadi i adan ku rarane kan oo gadgaday oo shal fuliyi kan maalka lahay walaa dhan ha geli dhammaantiyo kan ku markaata nagadi iska dardar dhammaantiyo rabadaasay jinga ka iyin malcuuniin waay Ilaahay subxaana wa tacaala aroodiis walka lacnaday. Mukhaadaraadka kan wadanka baabi isiinba arga haytan oo adan kuna meeli usatana dhaki geeka arga haytan. Nabaga sallallahu alayhi wasalama usoo ku sheekayaw ee maaragtay dilka oo adan ku rarane muslimiinta dhatiyo dhiyaw oo taasoo in isdagaalaan casabiid iyo qabiil dartiya iska dhamaayaan. Nabag sallallahu alayhi wasalama usoo ku sheekayo xadiidka Ibnu Maaja ka sugnaaday ma erahin: man acaana calaa qatli muslimin walow bishadri kalimatin laqiya Allaha maktuuban bayna caynayhi aa'isu min raxmatillaahi. Nabag sallallahu alayhi wasalama mayliya lan allaa lanki in kaalmay qatlul muslim inka kaalmay, qool anka kaalmay, ficil anka kaalmay, dhagaala anka kaalmay, wadda allaala waddadii lankaas muslimka likadililaay inka kaalmay, gurujii tilmaami, nambarshee ha siidi, luuqasa deganyaha arti, gaariga ha ka qaadi, meel hebelaha sheenti, lan allaa lankii lan muslum ee dilyey lan inka kaalmay biayi noocin min almusaacadati, wal kasta oo kaalmo galaw lankaas dilyey likadeera oo inka kaalmayaw lankii allaala lankii adankuna inka kaalmay ere nabag sallallahu alayhi wasalam walow bishadri kalimatin hal kelima kala barsheeba Allah ka dhigka.
Tusaale ahaan haddi mathalan haddii oo kelimidan oo ma aragtay adan ku karna dilka oo muslimiinta isdhamayaan hooba la carabiyey may nagadaase ficil je uqutulaya nagade fiiri. Ficil amar je uqutula nagade. Uqutulkaasi hooba laha ku qaadata fiiri markan. Uqutul dhan ma arna ada. Uq ya arti fiiri, uq ya afkaha ku bati. Uq besa ka dhawaagti. Uqtaas ada arti maalinta qiyaama wejiga laakiin qore, uq iyo wejiga laakiin qore, adoo naxariista Ilaahay ku quursatiin waa laakiin qore kuram. Aman hayne af Soomaaliyey dil meeli la ara lahay ya ma erteehi di ya erti deelka le hoos dhigdi ya dil an ar di le erti. Kidheji ya erti warya. Kidheji le erti ama dil ya erti. Ama ma aan korne buubsi lanka warya erti. Ama ma arde ayki marayna dhow ya erti warya. Ama ma erteehi ma arde adan ku wararne lanka warya hakiin dareere inti kiin aran dhow arti mina. Ad alaay taal wal kasta oo lankaasi ada ka amaraas, lanka muslimka dilji ada ka amaraas, casabidaas qabiilka ada ka amaraas. Walow bishadri kalimatin ala ka arahin laqiya Allaha, lankaas Ilaahay la kulumee, Ilaahay maalinta qiyaama la kulumee. Maktuuban usoo qoronta bayna caynayhi, hindhoji lama dhatiyo onta ay usoo onka qoronta, aa'isun min raxmatillaahi lenka qora fiiri. Aa'isun min raxmatillaahi, Ilaahay naxariisiskii ku quursadi waaye ya lenka qora fiiri. Meelasay aakhira markan ma jirte jannada ama naarta ama qiyaamo markii la seedow, ini qofka bani aadamka markan laha ka saara doono calaa maa maata calayhi, wayuxsharu calaa maa maata calayhi, walaa yadlimu rabbuka axadan. Adduunka adi iska dulmi kortama Ilaahay maka dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Meelasna markan ini may laku qaaday axaadiista iyo Qur'aanka Kariimka laku qaaday, baaburayaanga jarel ari, baaburayaana ka qoron waan. Lankan wujij iyo may ka qoronta aa'isun min raxmatillahi laka ari. Meeli kale lakasii sheegay. Meelasay markan ma jarta ini wali adduunka laka shaqaysadalay noo horeeyan ya xaqiiqa ka e markan. Walaalayaal, jazaakumullahu khayran khayral jazaa. May liin baahinya inaynu isku ilaalinaan markan ficiladaas oo adan ku warnay casabiyada lanis dhamaayow, rabada aamowje, zinida, mukhaadaraadka, wal kasta oo dhibaato nin sheenow ama mujtamacgan dhibaato in sheenow. Walaalayaal, inaynu isku ilaalinaan shay una maslaha ninka jartuma Ilaahay maslaha minka jarta. Shay una maslaha ninka jarta oo adduunye aakhira maslaha ninka jartuma, wal Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslaha anka jarta ma eh. Marka may liin baahanyaa ficiladaas oo dad in jeeyaan ahlu naarnimo dad in jeeyaan, walaalayaal, inaynu isku ilaalinaan oo unin isku dignaan. Hooba qabiil ini liin dagaalama lahakay tashkiiliyo qaraan dhiib lahaka ara, ana bariyin isku dheh. May bagweelay geeka adduunyo roogda barana aakhiru. Hataa tolkaa wal an sheeg dheh, nimanyaw dagaalkan natiijo maka halaano, wal oo hata geeka ninka jara male, Ilaahay ku obsaneen, war nimanyaw isku dhaafneen, dagaal isiinba sheegdeen, wiila ka dhamadeen, wiil maka dhaladaw, war nimanyaw dagaal weli ogaani, 40 sano isgafdhawaani, qabiil qabiil ku adkaada ilaa hadda mahayno, ilaa hadda qabiil qabiil gacanta hoostee geli mahayno, hoole horle in sii adkaati, walaalayaalow rooga dembigaa nin geliidan ogaaw dheh hoba koo diidangna, wasalaamu calaa man ittabacal hudaa dheh jidka qaadad. Tartiibka banaanka kumar, yoo meeli kala dhiyaan kala dhiyan. Walaalayaal, mehka gabagabeeyey dilkaasay dhii oo casabiyada lanis dhamaayay ama dhiigga muslimiinta oo la deedii, rabadaasay la aama, zinada lalakooy, mukhaadaraadkas la isticmaala. May ku dhaladaase aathaar taaso camamaasa qofka shaksiga iyo mujtamaca dhammaantiyo camamaas. May baweelay idaa nazala albalaa'u yacumu saalixa wadaalixa. Bilaayo hooba hadegda may camamaase lanka fayla shariifka ee nabadiis qaba gurujay fadhi ikii aasagahay dagaalka ka jari uskumada antaa badaas. May kumadaa markan aathaartasay oo mujtamacaga ama lanka fardiga asiibasa aathaartasay kow may kumadaa horta xirmaanu tawfiiqi walbarakati. Ini horta adan kuena lanoo hoojiyi tawfiiqda iyo barakada ini lanoo hoojiyi. Sidii isiinba ogsantiin hadda Soomaaliya may ka dhiiday tawfiiq la'aanga ka dhiidi mina.
Tawfiiq la'aan ka dhiidi. Tawfiiq la'aan wala an ka dhiidi lama walhaad oo bini'aadanka ka guulaysidaaya yalla kuwaay mina. Bini'aadanka ka guulaysidaaya yalla kuwaay mina. Lamadaas walhaad oo haayan Nabilaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii use dhibaato dheer kadib ka nagadi boqortooye Masar ka nagadi, walaalnyaj iyo abaar hagali oo dhibaato hadili an kooyan mina. Markaasa ma ereena, qaaluu a innaka la anta Yuusufu eren. Adamaa Yuusuf kiya ataa ogaaw eren. Markaasa ma erey, ana Yuusufu wa haadaa akhii eri mina. Qad manna Allaahu calaynaa, Ilaahay nii galadaysaday nicmadan iyo kunuusdan geeka una kusugnun Ilaahay nii galadaysaday eri. Markaasa may kiiray, innahu man yattaqi wayasbir, fiiri. Innahu man yattaqi wayasbir. Qof allaala qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku obsada oo sabra adduunka lankaasa deere. Fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Soomaaliya may lakuwaaysinya, innahu man yattaqi wayasbira lakuwaaysinya. War Ilaahay ku obsada hoobaad arta adig koo obsada lahay lakaleehin dhoo farta la koo geliya. Hoobaad arta sabara warnamnyaw dagaalkan ingaleena sabara hoobaad artoona. Un oo reer hebel ee laan dheeryaalkeeda ogsinta ee ilaa hebel hebel sehe noo jeedan. Zamanka inti intahay saha weelni. Ya minaa haddi reer hebel oo noo aan e minah ya una kugebidaane minah ya kaliin. Sabarati ad arti wa'adadi ad arti yiba maab argahayam. Saa dartiya markan tawfiiq humini dhiidi. Wadankiina barakada ku qaatanti fiiri. Dilkii muslimka sababtiisiya barakada ku qaatanti tawfiiq humina nii dhiidi. Soomaaliya ini tawfiiq huma ka dhiidi may kale daliilkiin aha. Una an dhalana ku hor Siyaad Barre la sheegay, una Siyaad Barre dhegda ku dheegni. Ilaa hadda balaamay af hashal qaada ma jartu, siyaasi af ma hashal qaado, sheekh af ma hashal qaado, shaydaan af ma hashal qaado, lankasta may la erey adan korna kacaankii dowladdii Siyaad Barre leliley. He Siyaad Barre isin marna aayaseena marna amaana seengla. Minaa misin weydiyey Siyaad Barre gadaalis minaha dowlad ma arne oo wadanka hamarti malamiya. Siyaad Barre gadaalis minaha wadanka dad rijaal malamiya. Siyaad Barre gadaalis kuri dhalade oo caqlij ay shaqeeyo malamiya. Siyaad Barre 9 bilooda ka dhaladi. Ma arday adan ku rarane aadooleyna dhali, aawkooleyna dhali. Shaqsigoo fartoolehay. Bacdijay minaha wadankii meeliley surunyitan ma ata minaha. Taas may bu adan kuna tawfiiq humuna noo dhiidi iyo barakadii oo wadanka ku qaatanti waay marka. Nambarka lamaad oo adan ku rarane dhiigasay casabiida lika dhamaaye oo dhiiga muslimka la deediyaw, qabiil dartiis liin deediyaw iyo zinada iyo rabada iyo mukhaadaraadka. Nambarka lamaad oo laku dhahlaw aathaarta ku rataba maasa may kamid aha dulmatul quluub xataa laa tatamayaz bayna alxaqi walbaatil. Ini adan kuna quluubti mogdi nagad. Soomaalidii hati geeka fiiri quluubtiya mogdi nagad. Quluubtiyo jiri ka dhiidi. Quluubta ku midoowadeen mina. Heer may la deerey ini un inshar saarna xaqi baadil un inshal kasaan. Heer may la deerey khaaliq makhluuq la inshal kasaan. Langa mas'uul ee ada mas'uulnimi sheegade walaa us ka hadalaa hoob ada dheegdi maay lankan us minaha lang muslum ee leya lang idlah ka barbaariyey oo wada sahay laha mari leya mas lankan may ku qaldan qalbaga sheene hadal iyo hoob adan fiirsad. May kale kin kusii dorana lan dhan oon adan ku rarane hebel la ari, sheekh hebel la ari, mase madaxweyne hebel la ari, ma aragaase us owal ma arne awlaad yareerta hataa ku hinshooda samee aragaas. Meele may ku dhalade markan lanka qalbagee midoowadi. Hinshoodka amanta liinshoodo markii qalbaga iimanka jaro qalbagee midoowadi may deeray heer us xaqi baadil inshal kasaana, heer us hinshood an kasaana, heer walba an kasaana deeri. Soomaalida markan may ka dhiyay markan qalba midoowada ka dhiyi. Lama lan oo helisa meel degnin ma aragaas. Qoortalan iska jara. Ka qabiil ahaan qoortalan iska jara. Ka Soomaali ahaan qoortalan iska jara. Ka maamul goboleed ahaan qoortalan iska jara. Ka federaal ahaan qoortalan iska jara. Reerka hoos ee qoorta in iska jara mina ber isku qobda waysan. Intaasay may ka dhiday markan idaa nazala albalaa'u waa ka dhiiday marka. Balaayo haddii hadegda walaa dhanga dardaraas. Nambarka saddexaad may bugaha alibticaad can illaahi subxaanahu wa tacaala. Ini laku dheerada dadka ku dheeradan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dheeradan. Kaasna mayba deersiyey Ilaahay hoob ada ku fogaada, naxariisis ada ku fogaadona, ee mayba deersiyaase taasay fogaashada Alla ku fogaade, dacful iimaanka deersiyaas. Iimaanka meelo ku baxe. Qofka hooba meelo iimaan jey ku baha markan, khalaas, booska iimaankii may buusimey munaafiqnimo buusimaas. Lanka afkoona kii kala hadale, dhegdina wal kale ka dhugsude, Sharta gurujey linkashane mubalwiinanga siley maarne adan kuna welwel meelasa kula socdo dhibaato adduunya dhan walaaji has duubay hasku dhukadeele isuna lamba hatuurudeele dacaful iimaanga dhii. Markan intee dacaful iimaan dhii may katusiyaasee geeka kan e hooba magaalada Muqdisho sheekh caalim ee kooyay masaayidka inka wiin magaalada adan ku rarane oo meel hebelay kiyaala ya maxaadarka jeediya saacad hebelay bilaawday tooba laa ara dad yar leh ku qayb gale. Hooba laakiin la arag koranba fanaan hebela meel hebelay kooyahay waana maha jeediyahay geeka hees usuba la qaada lafadahay la ari koran hees usuba la qaada lafadahay magaalada wal meel hasuru maawma leh sheego shariifu siyaasiyu madaxu maatu balaangu ariiru meelasa la seede banoonga la iyaaraay dhabeetana walku sii daranyi dacaful iimaanga dhii quluubtan dhan ma in lahatay markan adan ku karane meel kale an lahati Ilaahay laku dharada subxaanahu wa tacaala. Nambarka afaraad may buwaha alhumuum walxirmaan. Qofka intii adan kurne hama ka dhii hamu nafsi ka dhii mina lanka inuu shiladiis fikir ma argaasa lan shiladiis isla hadlaa argaas haa ma anfacaasu ila doo ee may buwaha reer hebel lay suwal weelan unuun xaalkana saxaada see ka dhii kortiyo ley wadaadko nin sheekaya marahin lanko reer Baydhabo ee shilaysa ma arna jidkoo bahay shilaysa sheekayshadeeda hadalka korahan qaada shilaysa sheekayshay hadalka korahan qaada. Markaasa wal weydiye malere aw hebelow ada minaa markii ada shileeda ata may shileeda an sheekaysatay la eri minaa oo shileeda an isla hadal war anna wali qalbagay hoose ka jarile korhan qaada isina korhan qaada ari may hoba korhan qaadan dheegasaana haani hoose hoose ka jarile korhan qaada an isina korhan qaada ari aadiyan dheegasaana lankasta tan xirmaanga ka dhihi fiiri ummadu wal wada hooji lan osi isu fadaay xaliya luwaysanyi lankasta lanka kale qoortanka jara walas aamahay ma jara si ana fadaay mahalna kii haddii un reer hebel anna haddii un gobol anna haddii si un anna walay un fadaane mahalna kiya war walay ada fadaas adduunka makahalaas hoob adduunka kawaayton aakhira makahalaas iladooya adduunyo wala adduunyo liin ariba lamba sii fadaaya kuwaay markan hal isku ilaaliyo lana jazaakum Allahu khayran. Ee walaalayaal may kale ku dhaladay dhiigga muslimka la daadi rabada la aama zinada la badi ee maaragtay adan ku rarane mukhaadaraadka la badi may kale ku dhaladay xirmaanu risq ini irzaqi meelo ku bah ini irzaqi yaraada mi'na indiraasa gala xaaladiis adkaad. Naba sal Allahu alayhi wasallam tan leeyahay ina alcabda layuxramu risq bidambin yusiibuhu. Waa kana addoonka irzaqa laku hojiyay naba sal Allahu alayhi wasallam ilada maata dembe USA galay sababtiya wa linku hojiye wal kale linku hojiya ma jirto. Hayata Soomaaliya adalay fiiri amantii oo weel looda weelnyo dhalaas ambaninka damboyt loomantaan dhalaas ambaninka damboyt wadanka looba miroogdo barti loodi dhamaate haye gaali darmada lin hiraaye afar foof shan foof haye gowsaarjay sadi lamahay aragdeena ama dhow mal arag irinkii 500 300 andaagay oo waarajay mantaale dhalaay idaaleyta saas oo kale hayti ama dhow aragdeena mal arag beerogi sanadkan sanad yay deeriyeeno bakaarta abnuu la araayay masgeeda lahaska deersiyay fiiri sanadka dambe markii hagoo bakaartan buuti lama loor boloka dara maqaadasu too kale baaliya laku dhow jiray walaayahay aragdeena may haye roobka sanad kasta kooye wadankii nadiif an aara ma jari aragdeena may walaa reebe may buah qatlul muslim oo casabii qabiilnimo laka dila zinada oo badata rabada oo badata mukhaadaraadka oo wadanka ka badada iyo weelan irzagi saasa nooc jey nagdi lankasta markan libaasal juuci anka jara shaata may liingiliyay gaajo liingiliy lankasta oo waadahay afka owaadku biyahay may kiliya adan kuwarna Kenya in baxaane masanhayna Ethiopia niyaa untee wala ka sheegay yaalkan Masri jeeye ma anfacaasu qadari may liinka sheegay eed lacag liinka ka sheegay niyaa qadar may Saudi tan seekiil at Baxreenga liinfaa liihahay haa lanka lan wadinshay aaminsanba ma ab lanka lan luwaajay fadhiyaan ma ab lanka lan dalshay aaminsanba ma ab lanka lan diintis aaminsanba ma ab quluubtisa midoowati xaqi baadil mashal saara koro libaasal juuciya ari Ilaahi subxaanahu watacaala walkhawfu bimaa kaanuu yasnacuun lankasta markin libaastii oo gaajo lingili Ilaahay ku moongalnay subxaanahu watacaala. Ee may kale ku dhaladay nambarki lihaad armoogase may kale ku dhaladay assiniin walamraad alsayi'ati walfitan may ku dhaladay abaare ku dhaladayan may ku dhaladay cuduro hunga ku dhaladayan Cuduro weli iyo liinka si jarna oo Soomaaliya ba hor liinka aragna ya hata wadanka ka bilaawdeen. Langa korku isku gurumahay, korku si isku gurumahay, fangleha ka bahay, tush le ere shileysa dareere, sokora ka dhidi, wanaada istaagdi, dhiikara qaba, maskaxda bobolka diirte ley. Cuduryaal weli iyo biliin dheegna wal horba ninka dhiina oo muddo horba inka dhiina habadadeen mina. Mowtul fajiga kusii badadi. Laakiin maqrabkii nabadiiska jiifadili hor ku bee. Daraaday markii una yaal hayne dhaladaane may dheegi jirnay adan ku rarane sanadkii aa hubel dhamada jiray la eri jiray. Sanadkii abaarti talaada, sanadkii aa hubel dhamada jiray ya la ari jiray. May kale la ari jiray, markii una meel hebelay degaani maaragtay adan ku rarane markii ay batulow meele ka dhamadaasi sanadkii yaa la ari jiray. Dhamashadaba may haytay wal waayi waayi ee lahasa suusiyaw. Idoo may roogi jireen dogaal oo 90-meeyi jara, 80-meeyi jaraan roogi jireen oonaytay bokorka qoraayano, hoorada qoraayano, jaw degan adan korna kan doosha. Ilada dadkaas amni haysadeen, dheefa haysadeen, Ilaahay ka hirinaayeen. Hallo walla ha ku maali, beerta wal ha ka bahi, wal kala afjooma maraan. Jaw jowkaasa ka dareere. Abaar iyonaytay markan bushiyaalkaasa dhiyaayan. Buliba bushiyaalkaas eed un hun iyo fatanga dhiyaa sameynaa. Fadnada naa'imu nabiga sal allahu alayhi wasallam maray, faman tanabaha fa calayhi nacnatullahi ariya. May kala dhiyeeyey walaalayaal nambarka todobaad, cadamul amniya dhiyaas. Intii geek lankasta nafsadiisa galanta ka wadad. Intee baryaya ley, nafta galanta ka wadad. An intee barya, inte ma igaadaso. Iya meel amni la sheega, an inte ma roogi karo, Allahay ka Allah. Wadan jee aamini waay, guri jee aamini waay, madaxtooyadiisa aamini waay. Dhufiisyaal iyo waardiyaal samaysidi. Intaas may ka dhiidi, dilka muslimka la dilahay, rabada la aamahay, zinada la aamahay, zinada la galahay, maaragtay kuna mukhaadaraadka la isticmaalahay yeesheenti wadaayow. Tan kala may bugaha cadamu dowlatiya dhiyaas. Hooba dhiiga lanka muslimka ee badada, zinada badata, adan kurana mukhaadaraadka badata, rabada badata, may dhiyaasee cadamu dowlati. Ini meelo dowladnimo ku bata oo la waayo tartaranta. Sida hata laka dareera isa kulidata leelin dareeraw. Inka dambeysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uso armoon ku sheekaya may leeyahay aayadda kariimka ka gebagabeynaya: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan waclamuu ana Allah." Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeyaa: "Wattaquu, obsada ari, fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum." Fitnadaasoo an asiibana adan ku rarane laa tusiibana aladiina minkum. Haani oo dembiga sameey bis ee le ina in asiiban iya. Haani dulmiga sameey bis ee fidna inka akayna ku obsada. Khaaska ee mina. Ma Ilaahay ku obsada subxaanahu wa tacaala. Fidna hooba koyta may asiibase kan fayle, kan hun, kan dhaxdhaxaadke dhammaanga asiibas. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum. Fidna oo haan dulmiga sameey bis ee le inka akaadana fidnadaas hala isku ilaaliyo. Fidnadaas inin isku ilaalino liin baahanyi walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahadsan hana deersiiye. Ma arday dersigeena gebagabadiis. Eed iyo eedaan mahadsantiin calaa xusni simaacikum. Insha Allahu tacaala muslimiinta meel kasta rogan ma in weydiyaane caafimaada in weydiyaan. Intii dhow dhamati, intii dheer dhamatiina Ilaahay ma in weydiyaane ini qubuurtiyo anka dhaka rawdatun min riyaada janna anka dhaka, ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrijo an waasici, ini kelimada wanaagsan ka suga, unuuna gadaaliyo nin fanayn. Intii xanuunsan isbitaale ka jarta oo muslimiinta muwaxidiinta eh, ma Ilaahay in weydiyaana ini Ilaahay caafiya in Ilaahay in weydiyaana. Intii xaajo qabta oo xanuunsan, intii adan kuna lanshee dhabta hayta, intii wal-aanta waysan, dhammaantiyoona ma Ilaahay in weydiyaane ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala farij khayra an furo, dhammaanteen ini Ilaahay faranin furo. Muslimiinta meel kasta rooga ini Ilaahay maaragta kurbada ku qaada, Ilaahay in kaalmay subxaanahu wa tacaala. Ma Ilaahay weydiisadaane wadankan insha Allahu tacaala ini Ilaahay nii dhaka dowlad caadale oo dalshe xukunta, ka xukunta islaamka ini Ilaahay nii dhakiya Ilaahay weydiisadaan insha Allahu tacaala. Ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob baraka qaban, abaarta noobiyo aaragna siya Ilaahay weydiisadaana. Ma Ilaahay weydiisadaane walaalayaal ini Ilaahay amni istiqraar le Ilaahay na siya weydiisadaana biidni Illaahi alkariim. Masinku ku tabaana biricaayatillaah aynamaa kuntum dumtum dayiban aynamaa kuntum. Meel kasta insin roogdan adan kuwarna haminkin hasiin fay lahaado, geekin hasiin fay lahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed.